Header waxay ka mid tahay amaraha la isticmaalay inaa warqadaada lagu naashnaashto. Asagana waxaa laga helaa insert laga helaa. Waajib maaha inaa la isticmaalo buttonka, laakiin hataa u baahanta inaad isticmaashid, sidaa soo sheegnay, insert aa aadaysaa, hadhowna waxaa ku duldhufanaysaa buttonka ee ku qorantaa header. Markaa ku duldhufatid, liis dheeraa soo baxaya. Liiskan aa lagaa rabaa inaad mid ka dooratid, yacni nashqooyinka uu kusoo bandhigayo. Nashqada ku qanciya midkaa rabtid ku duldhufo, hadhowna isku markiina waxaa arkaysaa warqadaada lasoo dul saaraa. Qoraalaha ula imaanaya waa lagu ogolyahay inaad ka bedeshid. So tusaale ahaan aniga kan waxaa ka dhigaa Xaraf International College, qoraalka ku qoraa. Qaybta kalena waa iska dayin kartaa hataa u baahnayn, ama hataa rabtid waa ku qoran kartaa. Tusaale ahaan anaga waxaa ka dhigaynaa yani buugga oo Word 2010 aa qoreynaa. So waa uga jeedaa meeshaas. So headerkayga waa sameeyey. Amar kale lamid ah header waxa waaye footer. Footerna waxaa isagana inserta la aadaa, kadibna footera lagu dhifanaa. Sida uu magaca sheegayo, qaybta hoosuu kasoo bixi doonaa. So waa ku dul dhufanaysaa. Sidii kale wuxuu noo keenaa list oo nashqadooyin ka buuxa. Midkaa rabtidaa ku dul dhufanaysaa, midka ku qanciya markaas. Hadhowna footer. So footer wuxuu kasoo baxaa qaybta hoose warqadaada. Hadhowna isagana waxaa ujeedaa wuxuu la imaanaa page numberkuu la imaanaa. Hoosena waxaa rabtida ku qoran kartaa. So let's say aan waxaa ku qoraynaa Microsoft Word 2010. Okay. So ama qoraal kale aa adiga jeclaasatay aa ku qoraysaa. Hataa hal mar kaliya soo yareeyo warqadeyda. So waxaa arkaysaa asagoo dhammaystiran inaa arko. So header waa saas, footerna waa saas. Markaa raba inaa header iyo footer ka baxo, warqadeyda ku dul dhufanaa laba jeer. Isku markiina waxaa arkaysaa qaybta kore header aa kasoo muuqanaya, qaybta hoosena waxaa kasoo muuqanaya footer kasoo muuqanaya. Wax kale lagaa baahan yahay inaa ogaatid labadan amar waxa waaye, hataa warqadaha badsado, lase insert aada, blanka ku dhifana. Blanka markaa ku dhifto, warqadaha hataa soo badsado, warqadaha cusub a kusoo ziyaadsanayo, ma iga baahna inaa haddana header iyo footer usoo sameeyo. Ayaka automatically computerka ii sameynaa. So header iyo footer hal mar kaliya aa la doortaa. Markaa rabo inaa ka saaro header iyo footer, waxaa aadaa header, waa ku laabana buttonkaygii aa awal hore ka dooranayay. Hadhowna buttonka ee ku qorantaa hoos remove aa dooranayna. Hal xabo ma ka saaraya? Sidaa uga jeedid, warqadahaygii dhammaantood uu ka saaray. Footer hataa u baahan inaa ka saarana, lamid footer aada, hadhowna waxaa ku dulfanaa footer, remove footer, kadibna asagana uu ka saaraa.